النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 23 ee Suurat Ljaathiya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabadaa. Aayaddaani waxay ku xiran tahay darsigeenni hore, aayaadkii ugu dameeyey oo Allah inuu kaga soo warramay ee qiyaamada marka ay dhacdo dadka qof walba abaalkiisa in la marinayo, dadkii iimaan iyo camal saalixa Ilaahay ku caabudayna Ilaahay naxariistiisa inuu gelinayo, liibaanta weyn kuwa la kulmaya inay yihiin. Markaas ka gadaalna waa tii lainoo soo sheegay dadkii gaalada ahayo naarta galay in la canaananayo, la odhan doono: war aayaadkaygii ma waan laydinku dul akhriyi jirin adduunyadii oo aydaan ka kibrin oo qole dembiilayaal ah soo ma aydaan ahayn? Marka laydinku yidhaahdo ballanta Ilaahay waa xaq, saacadda qiyaamadana waa imaanaysaa iyo shaki kuma jiro, waa idinkii odhan jiray: war saacadii waxay tahay annagu ma garanayno, ma fahmayno, waxuun waa iska malaynaynaa, laakiin kuwa waxuba ma nihin. Abaalkoodii baa la sheegayaa. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabadaa, waxaa u daahiray, lahum kuwaas, sayi'aatu maa camiluu, ay jazaau sayi'aati maa camiluu, adduunyadii waxay ku camalfalayeen oo xumaanyaalaha ah, kufrigii iyo macaasidii, abaalkoodiibaa u muuqday oo bannaanka loo soo dhigay, way arkeen. Wabadaa, waxaa u daahiray oo usoo muuqday, lahum iyaga, sayi'aatu maa camiluu, wixii adduunyada ay ku camalfaleen xumaanyaalihiisii, macnaha sayi-aadkoodii abaalkiisii wey, waa naarti. Waxaaqa, waxaa ku degay, bihim iyaga oo hareereeyey, maa kaanuu waxay ay ahaayeen, bihi kaas, yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Cadaabkii adduunyada ay ku jeesjeesi jireen ay odhan jireen ma jiro, wakaa ayaa gees walba ka marayoo ku degay oo hareereeyey. Waxaaqa, waxaa ku degay, bihim iyaga oo hareereeyey, maa kaanuu waxay ay ahaayeen, bihi kaas waa cadaabkiiye, yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Waqiila, waxaa loo odhanayaa markaas: alyowma, maanta ayaan, nansaakum ay natrukukum fi nnaar, naarta ayaan maanta idinkaga tegaynaa, naartaa la idiin daynayaa, weligiin ka bixi maysa. Kamaa nasiitum, sidii aad u hilmaanteen adduunyadii idinku, liqaa'a yowmikum, maalintiinaan, haadaa oo tan ah la kulankeeda, adduunyadiisa aad u hilmaanteen, maantana naarta ayaa laydinkaga tegayaa baa la odhanaya. Nansaakum, waa idinku hilmaamaynaa lama odhan karo, maxaa yeelay nisyaanku waa sifatu dacf, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma sifayn karo oo Ilaahay wax ma hilmaamo subxaanahu wa tacaala. Luqadda carabigana saas ayaa in badan loo isticmaalaa nisyaanka, tarki in loo isticmaalo. Waqiila, waxaa loo odhanaya: alyowma, maanta, nansaakum ay natrukukum, waxaanu idinkaga tegaynaa naarti, waa la idiin daynaya. Kamaa nasiitum, sidii idinku aada u hilmaanteen oo inaad u shaqaysataan adduunyadii aada u hilmaanteen, liqaa'a yowmikum, yowmkiinaan la kulankiisa, haadaa oo kan ah hadda aada haysaan, adduunyadii inaad u shaqaysataan maalintaas oo caqiida saxiixa iyo camal saalixa inaad Ilaahay ku caabudaan oo aad u shaqaysataan saad naar uga badbaadi lahaydeen, jannana aada u geli lahaydeen. Adduunyadii waad ka tagteen, abaalkiinniina waa kan. Waxaa la odhanayaa: wa ma'waakum, ee meesha aad ku damaynaysaan, hoyaatinkiinu iyo meesha aad ku sugnaanaysaan. Wa ma'waakum, makaan sugnaanshihiinu, meesha aad ku sugnaanaysaan ugu damaynna, annaaru, naartii weeye. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min naasiriin, cid idiin hiilisa oo cadaabka Ilaah idinka dhicisana weligiin heli maysa. Markaasa weliba waxaa lasii odhanayaa: daalikum, cadaabkii naas weeye, macnaha cadaabkii naas ayaad mutaysateen. Daalikum ay daalikum jazaaukum, abaalkiinu kaa weeye. Maxayna ku mutaysteen? Biannakum, bisababi annakum idinku, ittakhartum, inaad yeelateen darteed adduunyadii, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisbaa waxaa ka dhigateen, husuwan ay mahsuu'an biha, kuwa lagu jeesjeeso ayaad ka dhigateen, saasaad markaas naarta aad ku gasheen. Daalikum, kiinaa weeye abaalkiinu aad haysaan.
Waxaadna ku mutaysateen biannakum, bisababi annakum idinku, itikhaadikum, ay bisababi itikhaadikum, ee yeelashadiina aada yeelateen sababteeda, aayaat illaahi, ilaahay aayaadkiisa aad ka dhigateen, husuwan, mid lagu jeesjeeso. Waqaradkum, waxaa idin dagtay, waxaa idin khatashay oo idin lugoysay, alxayaatu, noloshii addunyaa ee dhoweyd ayaa idin tagtay, oo waxaad moodeenba nolosha adduunyada wax ka dambeeya inaanay jirin, inaydaan macnaha tan barwaaqadan kaba tegaynba. Waa ka dad badan bay nolosha adduunyadu dagaysaayo. Qofku markuu xoolo badan helo, madaxtinimo markuu helo, dad badan Ilaahay markuu siiyo, nicmo adduun marka Ilaahay siiyo, waa isku ilaawaya. Qiyaama waa ilaawayay shaqadeedii, salaadii jamaacada imaan maayo, zakadii waxaa laga yaabaa inaanu bixin, xaqii Ilaahay uu ku lahaa ku waajibay la imaan mayo, waxba xeelin maayo. Waxaasuu moodaya in wax ka dambeeya aanay jirinba, waa isku hilmaamaya. Allah mustacaan. Waqaradkum, waxaa idin tagtay oo idin lugaysay oo idin khatashay, alxayaatu, noloshii addunyaa ee dhowey. Markaasaa waxaa weliba lagu odhanaya: falyowma, maanta, laa yukhrajuuna, kuwaa laga bixin maayo, minhaa, naarta ay galeen marna laga saari maayo. Macnaha waa ku waarayaan weligood. Walaa hum, mana aha kuwaasi, yustactabuuna, kuwa raaligelin laga dalbayo ama taaca laga dalbayo. Istictaabku waxa weye qofka in xaalmarin laga dalbo. Niyo waad gaftay, waad khaldantay, dee raaligelin baa lagaa rabaa. Wakaa waqtigeedii ma aha, qiyaamaa la tegey. Raaligelinta waqtigeedu adduunyada buu ahaa, daacada waqtigeedu adduunyada buu ahaa, laga yimid baa laleeyahay. Falyowma, maanta, laa yukhrajuuna, laga bixin mayo, minhaa, naarta xaggeeda marna ka bixi mayaan. Walaa hum, mana aha, yustactabuun, raaligelin kuwa laga dalbayo ma aha. Allah wuxuu yidhi: falilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, alxamdu, ammaanoo dhan Ilaahay baa iska leh, allihii rabbi samaawaati wa rabbi alard, samaawaadka iyo dhulka rabbigooda ahaa iyo waxa ku dhex noolba, rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii isagu rabbiga u ahaa, isagaa abuuray, isagaa iska leh, isagaa maamulaya. Allahaas ayaa mahadcelin oo dhan iyo ammaan oo dhan iska leh. Walahu, Allah waxaa u sugnaaday, alkibriyaau, isla weynida Ilaahay baa iska leh, isla weyni Ilaahay baa iska leh. Fi samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka la isku weynayo Ilaahay uunbaa iska leh. Cid kaloo isweynayn ka dhah oo kor isu qaadi ka dhah ma jidho. Xaqaas waa xaq Ilaahay leeyahay. Xadiisulqudsi waxaa nabiga kaga sugnaatay calayhi salatu wasalaam inuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacanii fii waaxidin minhumaa adkhaltuhu annaar. Kibriyaagu, isla weynidu, waa go-ayga sare, cadamada iyo weyniduna waa go-ayga hoose. Qofkii mid ka mida igu qabsada naartaan gelinayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ee ixsaan loo samayn mayoho, gorgortan Ilaahay ka geli mayo. Weynida iyo cadamada kulli Ilaahay baa iska leh. Qofku isagu marka kibra oo mooda inuu khalqiga ka sarreeyo oo isla weynaada oo xaqi Ilaahaysa siiya, naar buu gelaya. Waa ka wa huwa Allah alcasiizu, Allaha qaalibka ah weeye oo adag. Adduunkan maamulkiisa unbaa ka socda, waxa isagu uu rabo wax ka hor imaanaya ma jiraan. Alxakiimu, Allah xikmadda badan weeyaho, wax kasta uu jideeyo iyo wax kasta uu ku hadlo iyo wax kasta uu sameeyo sida uga habboon ayaa Ilaahay u qabtaa subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha aan khaldamin. Suurat Laxqaaf waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 35 aayadood. Aayaad madani ah waa ku jiraan bay culimmada qaarkood yidhaahdeen, sida aan arki doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allah, Allah xaggiisa ayay ka ahaatay. Kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay xaggiisuu ka soo degay. Si haddii Qur-aankii baynu akhrisanaynaa, macnihiisa baynu baranayna, ugu horeyn waa inaan rumaynaa 100% kitaabkaani meesha uu ka yimid, Ilaahay xaggiisuu ka yimid, waa hadalkii Ilaah. Xaqnimada kitaabka ayaa ugu horeyn Ilaahay sugaya. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allah, Allah xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi qaalibka ahaa, alxakiimi oo xikmadda badnaa. Allah wuxuu yidhi: maa khalaqnaa, ee uma aanaan abuurin, alsamaawaati, samooyinka, waalarda, iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo waxa ka dhexeeyaba, ilaa bilxaqi, ilaa multabisiina.
Inaan nahay mooye kuwa ku dheehan bilxaqi, xaq annagoo ku dheehan mooye, si kale uma abuurin samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyo Ilaahay ku dhex abuuray. Ciyaar ciyaar iyo bilaash Ilaahay uma abuurin, xaq baa Ilaahay u abuuray in loo deliishado oo dadku ay ugu cibro qaataan Ilaahay jiritaankiisa, weynidiisa, keligii adduunkan inuu macbuud ka yahay, adduunkan inuu dhammaanayo, qiyaama inay ka dambayso, xisaabtan dambe inuu jiro. Waa kaas. Qofku haddii caqligiisu si fiican uga shaqaysiiyo adduunkan, markuu arko siduu u dhisan yahay, bad iyo berri iyo samo, intaasaa ku filan qofka hadduu wax qaadanayo inuu ku rumeeyo Allaha sidaa waxu maamulay, wax u abuuray, keligii adduunkan inuu Ilaah ka yahay. Marka samaawaadka iyo dhulka ciyaar ciyaar iyo bilaash looma abuurine, xigmad weyn baa laga leeyahay in Ilaahay lagu aqoonsado oo Ilaahay lagu caabudo, laga cabsado. Maa khalaqnaa, umaanan abuurin, asamaawaati, samooyinka, waalarda, iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeyaba, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale umaanan abuurin, annagoo macnaha kuwa xaq ku taagan ah oo dadku macnaha xaqa ay ku fahmayaan, ay kuwaana qaadanayaan. Wa ajalin musaman, wailaa bitaqdiiri ajalin musaman, madal Ilaahay xaggiisa laga magacaabay jaangoynteeda mooye si kalena uma anaan abuurin. Oo waa ajalin musaman, waa qiyaamada dhicitaankeeda. Ay wamaa khalaqnaa asmaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale uma anaan abuurin, wailaa bitaqdiiri ajalin musaman, inay leeyihiin oo ay ku dhammaanayaan waqti Ilaahay xaggiisa laga magacaabay, waa qiyaamadii, weligood jiri mayaan. Marka horena xaq baa Ilaahay ku abuuray, marka labaadna waqti ay dhammaanayaan baa jira oo ay burburayaan oo adduunyadan oo dhan la bedelayaho, qiyaamada la isugu tegayo. Waka wladiina kuwa kafaruu gaaloobay camaa kuwii kafaruu, waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, camaa kii xaggiisii undiruu loogu digay, mucriduun, kuwa kasii jeensanaya weeye. Waa Qur-aankii iyo risaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama waa naartii loogu digay, waa kasii jeensanayaano u camalfali mayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay camaa kii xaggiisii undiruu loogu digay, cadaabkiibaa ka mid ah, Qur-aanka laftigiisa loogu digay, mucriduun, kuwa kasii jeensanaya weeyaho, rumayn mayaan oo u shaqaysan mayaan oo ku camalfali mayaan. Qul waxaa tirada Rasuulka Ilaahay: ara'aytum, bal ka warrama, maakii tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Allaha ka sokow, bal waxa aad baryaysaan oo aad caabudaysaan bal iiga warrama, muxuu tarayaa waxaan? Aruunii, bal tusiya, maadaa, maxaybay, khalaquu, ka abuureen, min alard, arlada xaggeeda maxay ka abuureen? Am lahum, mase waxay leeyihiin, shirkun ay mushaaraka, wadaag miyay ku leeyihiin, fi samaawaati, samooyinka wax miyay ku leeyihiin? I'tuunii, bal iila imaada, bikitaabin, kitaab, min qabli haadaa, Qur-aankan hortiisa ah, oo sheegaya Ilaahay cidaan ahayn adduunkan in lagu caabudi karo, aw ahaaratin, ama raadraac iila imaada oo min cilmin, cilmi ah, wuxuuna raadraaci karaho ummadihii hore ama rusushii hore laga soo rarayo, cilmi ahoo tusinaya in Ilaahay cidaan ahayn la caabudi karo, haddaad haysaan keena bal, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiin, kuwa runku sheegaya Ilaahay cid kale in lala caabudayo ama qiyaama inaanan jirin. Xujadiinna iyo burhaantiinna keenaa la leeyahay. Qul waxaa tira Rasuulka Ilaahayow: ara'aytum, bal ka warrama gaaloy, maa tadcuuna, waxa aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow. War waxaas muxuu taraya? Muxuu samayn karaa? Muxuu u taagan yahay? Aruunii, bal itusiya, waa kaas tii hore ka bedel. Aruunii, itusiya, maadaa, maxaybay, khalaquu, ka abuureen, min alardi, arlada xaggeeda waxay ka abuureen bal itusiya. Hal dooxo ama hal tog ama hal buur ama biyo meel ku jira oo laleeyahay iyagaa abuuray bal itusiya, haba yaraatee. Wuxuun arlada ay ka abuureen miyaa jira? Waa maya. Arladoo dhan Ilaahay baa abuuray subxaanahu wataala. Cid kaloo sheegan kadhah hal xabadoo ciida ama hal xaboo dhagax ah ama hal geed inay abuurtay ma jiro. Waayo, haddii aysan wax abuurin marka ma waxbay ka wadaagaan iyadana? Iyaduna waa maya. Am lahum, mase waxay leeyihiin, shirkun, wadaag miyay ku leeyihiin, fi samaawaati, samooyinka miyay wax ka wadaagaan? Xidigaha qaarkood miyay leeyihiin? Maxaan ku raha, mase waxbay ku leeyihiin? Waxuun samaawaadka ay ku leeyihiin miyaa jidha oo Ilaahay la wadaagaan? Iyaduna ma jidho. Sidaa daraaddeed waxaan waxba abuurin, waxnana aan lahayn, cibaado ma mudna. I'tuunii, iila imaada ku dheh, bikitaabin, bilkitaab iila imaada dheh, Min qabli haada, Qur-aankan ka horeeya oo tusinaya cidaan Ilaahay ahayn adduunkan in lagu caabudi karo. Bal carkeena kitaab miyaad haysaan iyo xujo Qur-aankan ka horeeyaho waxaad idinku aaminsan tihiin ka warramaya? Aw amase athaaratin, bal iila imaada. Athaara waa waxa la raad raaco. Aharka sidiisa laba macno ayuu u badan yahay: wax la soo raray oo ma'huur ah, xadiis nabiga laga soo raray calayhi salatu salaam, war cid kale laga soo raray, ma'huur weyada la yidhahdo, ama ahar wax la raad raaco oo qofka raadkiisa oo kale ahar waa iyada la yidhaahdo. Maxaa yeelay qofku meeshuu ka yimid ayaa lagu ogaanayayo, waa la raad raacay. Labadaba marka waa noqon kadhaayo, wax la raad raaco oo cilmi ah oo la dabageli karo oo xujaa haddaad haysaan keena in Ilaahay cidaan ahayn la caabudi karo, ama wax cid hore laga soo raray haba yaraatee oo arrintaa tusinaya keena, iyadana ma haya. Oo min cilmin, ogaal ah. Waxaan cilmi ahayn haddii lama rabe eh, waa cilmi ku fadhiya la rabaa. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiin, kuwa run ku sheegaya cid aan Ilaahay ahayn in la caabudi karo, heli maayaan. Kitaab arrintaa banaynaya heli maayaan. Waxa la raad raaco haba yaraatee oo ummado hore laga soo rarayna heli mayaan. Maxaa yeele waa baatil, baatilna xujo looma helo. Waman kumaa adallu ka dhunsanaan badan? Yaa ka dhunsanaan badan? Cid ka dhunsanaan badani ma jidhe. Istifhaamkan macnihiisu waa nafyi, maba jid. Laa axad adallu min, dadkaa laga warramayo cid ka dhunsanaan badani maba jidhe. Waman kumaa adallu ka dhunsanaan badan minman qof xaggiis yadcuu caabudaya min duuni illaahi, Allah ka sokow wuxuu caabudaya oo u yeeranaya, man cid laa yastajiibu aan ajiibayn lahu isaga ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ilaa laga gaarayo ajiibi maayo, u jawaabi maayo, war uma hayo. Haddee ilaa yowm alqiyaama haddii la yidhi, macnaha weligii ajiibi maayo, maalintaasna ajiibi maayo, macnaha weligii ajiibi maayo wey. Oo wuxuu leeyahay warba uma hayaba, maxaa yeelay waaba wax dhintayba. Ama marka hore wuxuu ahaa jamaadaad engegan, dhir iyo dhagax iyo biro la qoray ayuu ahaa, amaba cid dhimatay buu ahaayo aan waxba ogeyno ciidda gashay. Waman kumaa adalu ka dhunsanaan badan, cid ka dhunsanaan badani ma jidhe eh, miman qof xaggiisa yadcuu caabudaya min duuni illaahi, Ilaahay ka sokow, man cid buu caabudaya laa yastajiibu aan ajiibayn, aan u jawaabayn lahu isaga ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ilaa inta laga gaarayo. Macnaha weligii ajiibi maayo wey. Markii la yihahdo ilaa yowmi alqiyaama waxaas dhici mayaan, macnaha weligii waxa dhici mayaan wey. Wahum iyaguna, walxaale hum kuwaasay Ilaahay ka sokow caabudayaan, can ducaa'ihim yeeritaankooda ay u yeeranayaan, cibaadada ay caabudayaan, baryada ay baryayaan, haafiluun xogmoognimo bay kaga sugan yihiin. War iyo wacaalba uma hayaanbaba. Iyagaa intaa qaylinayaho qayladii ka dhammaatay iyo buuqi iyo aw hebelow iyo waa kaney iyo waa warey iyo iisoo gurmooy, warba iyagu uma hayaanbaba. Waa kan walxaale hum kuwa ay caabudayaan Ilaahay ka soko ay u yeeranayaan, can ducaa'ihim kuwa caabudaya baryadooda. Humta horena waxaad u celinaysaa Ilaahay ka soko wixii la caabudi jiray. Damiirka dambe oo ducaahim ku jirana waa kuwii wax caabudaya weeye. Waa kan waa hum iyaguna ee kuwa asnaamta iyo waxa Ilahay ka soko la caabudaya, can ducaa'ihim kuwa caabudaya baryadooda iyo cibaadadooda, haafiluun xogmoognimo kuwa kaga sugan weeyaho, warba uma hayaanbaba. Qiyaama haddii la tago marka maxay samaynayaan? Ijaaba wax tadhamiyaa ajiibayaan? Maye, iyagayba cadow ku noqonaya, iyagayba ku doodaya. Waidaa xushira, marka lasoo kulmiyo, annaasu dadkii maalinta qiyaamada oo qiyaamo la isugu yimaado, kaanuu waxayba u ahaanayaan lahum iyaga. Kaanuu waawgaas wuxuu u noqonayaa Ilaahay ka soko wixii la caabudayey. Kaanuu waxay u ahaanayaan Ilahay ka soko waxay caabudayeen, lahum kuwii caabudayey, acdaa'an cadowyaal bayba u noqonaya. Meeshii ay islahaayeen waa idin shafeecayaan, gacantay idin qabanayaan, Ilahay agtiisa waxay idinkaga tarayaan, naar bay idinka badbaadinayaan, jannay idin geynayaan, iska badaaba. Siday ugu talagaleen iyo siday moodayeen arrintu maba ahaba, bal cadowbayba ku noqonaya. Wayakuunuuna calayhim didda, lid bayba ku noqonayaan, iyagayba ku doodayaan. Waa ka waidaa xushira, marka lasoo kulmiyo, annaasu dadkii, kaanuu waxay u ahaanayaan lahum iyaga maalinta qiyaamada acdaa'an cadowyaal bay u noqonayaan, iyagayba ku doodayaan. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan Bicibaadatin cibaadadooda kaafiriin, kuwa ku kufriyay noqonayaan, waaba ku inkirayaan, beentiin weye bay odhanayaan, nama caabudi jirin, maa kuntum iyaana tacbuduun, annaga nama idan caabudi jirin. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii intii hadli jidho Ilaahay ka sokoo la caabudayna toos bay ula hadlayaan, Nabiyullaahi Ciise iyo calayhi salaatu wasalaam, Cusayr iyo malaa'igta iyo bini aadanka la caabudayo, haddii iyagoo in Ilaahay ka sokoo la caabudo aan raalliga ka ahayn, kuwii dhirta iyo dhagxaanta iyo iska engegnaana waxaa laga yaabaa bay yidhahdeen, waxaa dhici kardha caqligaabaa la gelinaya ay kula hadlayaan. Markaas warkaan ku odhanayaan, waxay odhanayaan beentiin weeyo, nama idan caabudi jirin adduunyadii. Wa kaanuu waxayna ahaayeen bicibaadatin cibaadadooda kaafiriina, kuwa ka abaalka dhaca ayay noqonayaan, macnaha waa ku beeninayaano, annaga nama caabudi jirin bay odhanayaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخرى.